Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaashii halgamaa Mahdi Ayuub ayaanu joognaa. Naxariistana Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay wada saamaxaan. Qofka hadduu mas-uul yahay wax badan baa laga sheegtaa, dhammaan inay saamaxaan baan ka codsanaya. Intii taariikhda ahayd waxaa soo sheegay ugaaska iyo ninka la yidhaahdo Caddaani. Annagu inayna iyagu labaduba midnaba ogeyn baanu annagu ognahay. Xukunkii dhargiga wakhtiganagiiba waa wakhtigii Soomaali Galbeed ee halkan ku jirtay, jooxa ka horraysa ba ahayd. Xubno muhiima uu ahaa Mahdi Ayub iyo Goor Bashiir iyo Maxamed Cabdulaahi Faarax, raggii madaxda ka ahaa kililkan ee dowladda Etoobiya la shaqaynayey ee toos ula shaqaynayey jabhadda bay ahaayeen. Waxaan mar raba la iloobanoo rikoorkanaga ku jira, gaadiidku markuu nagu soo duulo 120 baabuur hadduu yahay, intuu yahayba cadadka waa naloo soo gudbinayey, madaxdu halkay ku jirtaa naloo soo gudbinayey. Maxaabiista waxyaalaha goonida ahaa ee Mahdi Ayuubaana kollaba ku iloobanin. Karooska markii laygaga qabsada dagaalku u galay, maxaabiista layga qabtay ee Dhagax Buur la keenay asagoo badha saaba, Axmed Sheekh iyo ninka Aflow leedo hadda jooga iyo gaadhigii la qabsaday Dhagax Buur la keenay, maxaabiistaydii sandullu kaga dhigay inuu ka sii daayo. Wuxuu ka dhigay wiilal meesha joogay oo jabhadda ka mid ahayn, dharkii unbaa laga beddelay. Iigu soo wareejiyey buuhi booliska, wuu sii daayey. Maxaabiistannaday sii dayn jireen jabhadda laga qabto, iyagoo shacbi ka dhigaya geesinimo noocaa leh. Waxaanan iloobanin Maxamed Cabdulaahi Faarax ninkii la odhan jiray iyo Mahdi Ayuub howlaha ay qabteen dagaalkii Biyobeel. Howlaha aydaan idinku ogeyn, dagaalkii Biyobeel hawsha ay qabteen waa mid qoran, rikoorkana way ku jirtaa. Halganka waa halgamayaal, Goorbashiir baa ka mid ahaa, cadowguna wuu ogaa, kumana dhici karin. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa Soomaali Galbeed oo dhan oo wakhtigaa dagaalka ku jirtay oo wakhtigaa nadiif wada ahayd oo meel u wada jeeday oo aan kala hadhsanayn, waxa ay u qabteen baan ku ammaanayaa. Halganka calankan maanta la haystana waa dhiiggii raggii shalay, kan maanta la haysta iyo intii madaxweynehena soo martayna waa midhihii ka soo go'ay halgankii 77, midhihii ka soo go'ay weye. Waxaan leeyahay dhammaan ha la saamaxo. Waxaan leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba ha la saamaxo Mahdi Ayuub. Naxariistanna allaha siiyo, naxariistanna allaha siiyo, adhib fiicanna allaha ka reebo, samir iyo iimaanna allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.